رمضان رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا علما ينفعنا، ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا رسول الله وآله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Darsigan waa darsigii 13. Hada darsu waxaan la nool lahay weli haddaa a'immatu lislaam athalaath, saddexdii imaam oo a'immada islaamka ka mid ah, Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim, wa min qablihima Cabdulqaadir Aljaylaani raxmatullaahi calayh. Darsigii hore ibn maaragtay Cabdulqaadir Aljaylaani yaan la noolayn raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Waxaana soo qaadanay darsiga uu kaga hadlayey dihaabu ddiin, dihaabu ddiin, diintu inay inaga baaba'do. Darsigeenna maanta waxa weeyaan waa dersi ku saabsan, axibat alislaam, walaalayaal, waa dersi ku saabsan arrinta barnaamijkeenna Ramadaankaba oo ah attajdiid, in wax la cusboonaysiiyo. Waxa la cusboonaysiinayana waxa weeye acdamu shayin fi lxayaat, waxa ugu weyn ee nolosha, aliimaan. Limaada? Lianna aliimaan huwa asababu alasaasiy lidukhuuli aljanna. Jannada in la galo waa sababta asaasiga ah ee jannada lagu aado, ee lagaga badbaado cadaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa sababta quraatee ee Ilaahay albaabada uu inoogu furayo markaan ictiraafno wujuudahu inuu jiro, aan ogaanno inuu mid yahay, aan qirno inuu isagu yahay aamirka iyo naahiga, aan daba qaadno inaan daba soconno nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Huna hada huwa aliimaan. Arrintaasi sida gurigaba loo cusboonaysiiyo, sida gaadhigu iyo gaadiidku hadduu kaa xumaado ama kaa kharaabo loo cusboonaysiiyo, sida kulla shay loo tajdiidiyo, ayuu iimaankuna u baahan yahay in review lagu sameeyo, dib loo eego oo la cusboonaysiiyo. Arrintaas waa muhiim. Walidaalika hadalkan uu leeyahay alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, ila fiiriya: wallahi inii ila alaan ujadidu islaamii kula waqtin. Wa kaana yaquulu bacda athanaa'i calayh: wama aslamtu bacdu islaaman jayida. Laa ilaaha ila anta subxaanaka rabbii inii kuntu min alظaalimiin. Wuxuu leeyahay imaamku raximahullah: wallaahi baan ku dhaartay ilaa iyo maanta hee iimaankayga iyo islaamnimadayda waan cusboonaysiiyaa. Ayaan walba islaamnimada dib baan u eegaa, daliilka aan haystaan dib u eegaa, qalbigaygaan dib u eegaa, kitaabka qur'aankaan dib u fiiriyaa, xadiiska rasuulkaan isdul taagaa, waaqicaygaan eegaa, noloshaydaan dib ugu laamaa. Ila alaan wallaahi inii, buu leeyahay, ila alaan, ilaa iyo maanta. Alimaam Ibnu Taymiya oo diinta loo xidhay, oo diinta loo cadaabay, oo qoray 36 kitaab oo fataawo ah, oo Suuratu Likhlaas ka qoray casharaat almujalladaat, oo maaragtay qoray Caqiidat Alwaasitiya Alxamawiya, oo qoray kutubun kathiira, oo qoray Caqliga iyo Naqligu Isma Khilaafaan 10 mujallad, oo qoray maxaan ku idhaahdaa Minhaajka Rasuulka sallam, oo ka qoray kitaabkuu ku radinayey dadkii Nebi Ciise raacay ee khaldamay. Ninkaa oo cabqariga ah oo Imaam Dahabi uu yidhi: wallaahi maa ra'aytu mithlahu abadan, weligii wax lamida maan arag. Uu yidhi xataa isagu wax lamida isma uunan arag. Hada alinsaan alfad Ninkan yaabka badan, hada shakhsi almu'min ee iimaankiisu u keenay geesinimo inuunan cabsan, wuxuu leeyahay wallaahi yacni dadkeenna waad ka yaabaysaa. Salaad yar baan haynaa, waxaan isku qaadanaynaa wax weyn. Qur'aan yar baan xafidnay, wax weyn. Laba kitaab baan akhrisanay, wax weyn. Islaamka waxaan ka fahnay darafan, wax weyn. Muxuu ku leeyahay raximahullah? Wallaahi inii ila alaan waa dhaaranaya, ujadidu islaamii kulla waqtin, maaha subixii, maaha galabtii, saacad walbaba islaamka waan jadiidiyaa, dib baan isku jadiidiyaa. Limaada? Liannahu culummadu waxay ku leeyihiin waxaa jira wax la yidhaahdo tajdiid aliimaan, iimaanka in la jadiidiyo diinta ka mid tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati nisaa 136 aayadda ah cajiib, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qablu waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay wuxuu yidhi dadka iimaanka low, wuu nala hadlayaa, mu'miniin baan nahay, alxamdu lilah, yaa rab laka alxamd. Yaa ayuha aladiina, khitaabkaa baan soo wada hoos galaynaa, ahlu tawxiid, ahlu lqibla, ahlu laa ilaaha ila allah. Wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, hee aaminuu, dadkii iimaanka lahaayow hee iimaan yeesha. Laa ilaaha ila allah. Ilaahu islaamka waan ku dhalanay, saa Soomaalidu tiraado. Laa laa laa, ilaahu islaamka waan gallay beri hore. Laa laa, saxaabadii baa laga leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Limaada? Jadiduu weyaan, iimaankiina jadiidiya. Oo maxaad ku jidaysin? Dib u rumeeya Ilaahay, malaa'igta iyo ilaahay iyo rasuulka iyo kitaabkii korka rasuulka kusoo degay iyo kuwii hore ee soo degay rasuulka hortii sala allahu alay wasalam. Qofka sidaa yeeli waayey gaalooba ee Ilaahay iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha ka gaaloobay yowmal aakhirka, wuxuu lumay lumin dheer buu lumay, baadiyoobay, baadiyoob dheer buu baadiyoobaya, walciyaadu billah. Waxa uu yidhi xadiis Ibnu Cumar uu warinayay radia allahu canhuma, uu nabiga Ilaahay ka warinaya sal slam, wuxuu yidhi: ina aliimaana layakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawbu, fas'alu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Rawaahu alxaakimu walطabaraaniyu wasaxaxahu alalbaniyu raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibnu Cumar baa warinaya, wuxuu yidhi iimaanku gunta dhexdiina, jawfka, caloosha, laabta dhexdeeda, qalbiga hee uu ku baaliyoobaa. Siduu u baaliyoobo dharka aad huwan tihiin ay u baaliyoobaan oo maaragtay ay u gaboobaan buu iimaankuna u gaboobaa. Balaa ku dhacda, taqaadum baa ku dhaca. Walidaalika waxaa jirta dad maaragtay tasaakun uu ku dhacayo bacda nashat, dad markii hore active ahaa, diinta ku fiicnaa, dacwadda wadaya baas fadhiisanaya. Dad markaad cibaadadoodu cajiib ahayd baad arkaysa waa istirkhaa ku dhacay. Kullu dalik maxaa keenaya? Waxaa keenaya iimaankii baa baaliyoobaya. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: fas'alu allaha, Ilaahay weydiista inuu quluubta ku jadiidiyo iyo iimaanka inuu quluubtiina ku jadiidiyo buu Ilaahay yidhi nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Quluubtu way engegtaa, akhlaaqdu way dullaysataa, noloshu way seexataa, fawaaxishtu way faaftaa, ayaamuhu way isbedilaan, qooqu uu bataa. Walidaalika baa loo baahan yahay in qalbiga laga warhayo. Wuxuu leeyahay: maa aslamtu bacdu islaaman jayidan. Waxaan is idhaahdaa weli islaamkii loo baahnaa ma tihid. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku ammaanay nafta iscanaananaysa: laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaamati. Nafta wuxuu Ilaahay ku dhaartay iscanaanata, nafta isku noqota ee isbaadha ee tiraahda waa weli maad gaadhin meeshii loo baahnaa. Imaamku waa cadiim raxmatullaahi calayh. Ramadaan baan ku jirnaa, nafteenaan xisaabino.
Quluubteenna ha jadiidino, iimaankeenna dib han u eegno, danta adduun iyo danteena aakhira han garanno, Ilaahay u dhowaano. Kalaa laa tudichu fasjud wasjud waqtarib. Ilahay u dhowaano bisujuudi wa iqtiraab. Ramadaan kariim mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat.